Dejiya, dejiya, dejiya.
Kulankan maanta ay ku yeesheen xarunta ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxay ku meel mariyeen miisaaniyadda 2024-ka. Shirguddoonka kulanka waxa waa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona inta badan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka kulanka ay goobjoog ahaayeen. Intaysan ansixinin miisaaniyadda 2024-ka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka waxaa warbixin ku saabsan miisaaniyadda 2024-ka goobta ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Faaraxa.
Warbixinta qoondada miisaaniyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadka 2024 iyagoo la eegayo arrimaha ay ka mid yihiin: 1, xaqiijinta dhabta ah ee ay ku qotonto miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaan. 2, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xeroon kara xerooda ilaha dhaqaale iyo ku talagalka kharashka qorshaysan. 3, faahfaahinta kharashka qorshaysan ee miisaaniyadda. Sida raacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku u degsan, waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyadda ay ka koobnaataa dhinacyada kala duwan ee sharci ahaan iyo siyaasadeed ku qotonta. Warbixinta ku talagalka miisaaniyadda. Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: ee miisaaniyadda joogtada ah, b miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar. Miisaaniyadda raasumaalka $509,655,736. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa kasii rajaynayna.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday miisaaniyadda 2024-ka, waxaana ogolaatay 186, halka saddex kalena ay ka aamuseen, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
189 baa joogta, hal baa diiday, hal baa ka aamusay, 187 ayaa oggolaatay. Saasuu ansax inoogu yahay. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey mikrofoonka ayaa u mahadceliyey xubnaha labada aqal ee maanta meelmariyey miisaaniyadda 2024-ka.
Idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa doodii iyo aragtiyihii labadaba, iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa ii raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geedi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha le, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna.
Kulanka marka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo si diiran u soo dhaweeyey miisaaniyadda 2024-ka. Warbaahinta Daljir ayaa si gaara u weydiisay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir in miisaaniyadda xildhibaanada baarlamaanka dhankooda ay kororsadeen iyo arrintaasi waxyaabaha ka jira, ayaa waxa uu yidhi.
Miisaaniyadda guud ahaanay korortay oo dalka dhan ay u korortay. Haddii ciidamaday u korortay sida meesha laga akhriyo, waxay u korortay xafiisyada kale oo dowladeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadoodaba. Miisaaniyadda guud oo dalkaa korortay, waxaas kordhayna qayb ka yihiin baarlamaanka.
Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal guul bay u tahay runtii. Waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii 2024-ta oo runtii miisaaniyaddaas wax badan la rogrogay, meelo badanna laga fiiriyey, akhrin dheerna ay martay. Waxaa loo qaybiyey xildhibaanada labada gole muddo hadda 10 casho laga joogo ayaa loo qaybiyey. Intaas waa la soo akhrinhayey doodda guddiga wasaaradda maaliyadda, guddiga joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xukuumadda oo wasaaraha u horeeyo. Doodo badan oo socday intaas waxaa suura gashay maanta in si aqlabiyadda lagu ansixiyo miisaaniyaddii dalka 2024-ka. Ilaahay baana ku mahadsan. Runtii baarlamaankan wuxuu qabtay shaqooyin fara badan oo miisaaniyaddaas iyo deyn cafintii sabab u ah, shuruuc badan oo deyn cafinta ku xirnayd oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa baarlamaanka ku dhiiraday oo ansixiyo weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo baryaha nagu soo aadan in la cafiyo deyntii. Sidaad horena ula socoteen, waxaa jiray guulo isdaba joog ah oo runtii dowladdan ay ku tallaabsatay, xukuumad, baarlamaan, madaxweyne, dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeedba guul u soo hoyatay. Kow, waa tii lagu biiray ururkii ganacsiga Bariga Afrika. Labo, waa tii la qaaday cunuqabatayntii hubka. Saddex, maanta oo miisaaniyadda la ansixiyey, waxaan sugaynaa bishan 13-keeda in la cafiyo deyntii lagu lahaa Soomaaliya dhammaanteed, oo runtii aan u gudbi doono marxalad ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto. Taasna waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo 2024-ka waxay noqon doontaa sanad cusub oo Soomaalida waa cusub u baryey. Waxaan rajaynaynaa tallaabooyinka ku xiga inay noqdaan lacagtii Soomaalidoo la daabaco, dadka Soomaalida oo dhinacyada badan ku tabaaloobay, kuwa fatahaadda ay wax ku gaareen, buundooyinka jabay, waxyaalaha dhammaan gaaray ummadda Soomaaliyeed sanadkan, ayagana inay ka soo kabtaan baan rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.